Ninkii Donald Trump ahaa waxaad mooddaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay, meel uu u cararana markani uu garan la'yahay. Markii dagaalkii Iiraan uu ku fashilmay, sidoo kalena hadafkii iyo ujeeddadii uu ka lahaa uu ka gaari waayey, waxa uu la soo baxay markani hadalla u muuqda kuwo calaacal iyo cantaatac iskugu jira oo dadka qaarkood aysanba fahmaynin. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib markii waddamada reer Yurub uu u sheegay in marinbiyoodka Hormuz ay la difaacaan, sidoo kalena dagaalka ay qayb ka noqdaan, ayna ka soo wada horjeedsadeen oo ay diideen, afka ayuu furtay, waxa uuna yidhi sidan.
Years with NATO, because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He doesn't fear, he has no fear of Europe whatsoever. He fears the United States of America and the military that was built by me in the first term.
Waayahay, sida aad arkaysaan waxa uu leeyahay isbahaysiga NATO ee la sheegaba waa Maraykanka. Putin kama cabsado ama kama boqo waddamada reer Yurub ee waxa uu ka baqaa Maraykanka. Haddaba hadalkan waxa uu ka soo baxayaa oo uu leeyahay markii waddamada reer Yurub dhammaantood ay ka soo wada horjeedsadeen codsiyadii kala duwanaa ee tirabeelka ee uu diray ee markaasi ku aadanaa difaacidda marinka Hormuz, kaas oo markani cunaqabatayn ku ahaa dhammaan caalamka oo dhan. Haddaba waynu eegi doonnaa, daawadayaal. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waxa uu bilaabay in uu suuqa soo geliyo ninkii Mujtaba ee Cali Khumeyni ahaa waaba nin khaniis ah, falcibaadu billaah. Haddaba waynu eegi doonnaa Donald Trump warbaahinada markani waxa uu ku canaantay ama uu u sheegayaa in ay suuqa geliyaan ninkani inuu yahayba nin qolyahaas ka mid ahaa. Waxaa kale oo iyadana uu ku tilmaamay in AI ama garaadka macmalka ah lagu sameeyey muuqaaladii dhowaan la baahiyey ee madaxweynaha dalka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xoghayaha amniga qaranka ee ninka la yidhahdo Cali Larijani inay ahaayeen kuwo AI ahaa, kuwaasoo goobo fagaaro ah oo dad ay banaanbaxayeen ka soo muuqday. Haddaba maxaa xilligani ka yeedhsiiyey in muuqaalkaasi uu ku tilmaamay in garaadka macmalka lagu sameeyey oo kuwo caadi ah aysan ahayn? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Ee soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii dhanna uu u baxsan waayey, sidoo kale uu waayey cid garab ku siisa dagaalka Iiraan uu la galay, uuna ku fashilmay inuu ka gaara hadafkii iyo ujeeddadii dagaalkani u soo qaaday, waxa uu noqday mid afka furtay. Sidoo kale isku dhexyaac iyo hashkadayn ayaa markani laga dheehan karaya. Khuburada siyaasadda iyo dagaalka waxa ay leeyihiin Trump waa mid cabsi badan iyo baqdin ay ka muuqato, sidoo kalena maanta meel uu wax ka bilaabo garan la waayahay. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump muxuu sameeyey? Waddamada reer Yurub ayuu u soo jeediyey codsi ah in marinbiyoodka Hormuz iyaga oo keliya aan lagu fiirsanin, sidoo kalena ay soo diyaariyaan maraakiibtooda dagaalka, sidoo kalena ay marinkani la difaacaan, maadaama Iiraan ay xoog ku haysato, sheegtayna cidda ay rabto inay u fasaxayso, sidoo kale cidda ayna rabinna markaasi ay ka celinayso. Iiraan waxa ay sheegtay waddamada reer galbeedka in aysan mari karin ama aysan isticmaali karin ee marinkan markaasi Hormuz. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhammaan waddamada reer Yurub waa uu isku maray, afka ayuu furtay oo waxa uu yidhi: "War maxaad naga fiirsanaysaan? Marinkan ma keligaana ayaa faa'iida ku qabnaa? Maa nala difaacdaan oo maraakiibtiina dagaalka xaggani u soo dhaqaajisaan oo dagaalka aad qayb ka noqotaan, maadaama idinkaba oo idin saamaynayo?" Waa ay diideen dhammaantood oo UK ayaa ugu dambaysaye. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha UK in marnaba aysan qayb ka noqonaynin dagaalka Bariga Dhexe ka socda, kaasoo u dhexeeya Maraykanka iyo isbahaysigiisa iyo Iiraan oo markaasi dhinac ah. Haddaba UK waa kuwa sida weyn oo ugu tashanayay Donald Trump, waxauna islahaa waa kuwa safka hore ka geli doona dagaalka, qaybna ka noqon doona kuwa kula difaaci doona marinka Hormuz. Faransiiska ayaa diiday, Spain ayaa kasii horreysay, Dhammaan wadamada reer Yurub waxa ay noqdeen kuwo ka aamusa iyo kuwo si cad mowqifkooda u caddeeya oo yidhaahda: "Annagu qayb kama noqonayno, Iiraanna arrimaheeda ma gelayno, dhexdhexaad ayaanu ka nahay." Haddaba Trump waa uu cadhooday, isagoo xanaaq badan iyo weliba cabsi markaasi ay ka muuqato ayuu maanta warbaahinada iskugu yeedhay galabta goor sii horreysay. Waxa uu yidhi, oo markii horreysay uu ka bilaabay ninkii Putin ahaa, waxa uu yidhi: "Horta Putino, waad inaad ogaataa isbahaysiga NATO ee la sheegayaba waa un Maraykan, meel kale ha u raadinin." Waxaa kale oo yidhi Putin kama baqo wadamada reer Yurub ee waxa uu ka baqaa annaga, waxa uu ka baqaa Maraykanka. Haddaba hadalkan waxaa ka keenay cadhada iyo sidoo kale baqdinta ka haysa sii socoshada dagaalkani markaasi Iiraan uu ku soo qaaday. Waxaana, daawadayaal, uu leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump, marka horeysaba dhibaatada koobaadba waa Putin iyo sidoo kale Shiinaha. Putin si cad ayuu u diiday in markaasi isaga dagaalka ama codsiyada Maraykanka ay wataan uu aqbalo una kala dab qaado Iiraan iyo Maraykan. Waa uu ka gaabsaday. Waxaa kale oo caddeeyey in taageero ee dhinac walba uu la garab taagan yahay dowladda Iiraan. Sidoo kale Maraykanku horey waxay u sheegeen in Putin uu si dadban u taageero oo tiknolojiyadda dagaalka ay u isticmaalayaan Iiraanna markaasi ay yihiinba wax laga soo minguuriyey ama ay ku taageereen dowladda Ruushka. Haddaba daawadayaal, markii waddamadii dhannaa ee reer Yurub ay ka soo horjeedsadeen, qaarkood ay aamuska ugu dadaaleen, afka ayuu furtay oo waxa uu yidhi: "Annaga ayaa ah kuwa ugu awoodda badan," isagoo weliba Putin ku tilmaamay in iyaga uu ka cabsado. Waa hadal kale oo markaasi uu ka keenayo karka iyo kulaylka markan isaga haysta. Bal ninkan u fiirsada idinka, maalinkii markii ugu yar tahay 20 warbaahin ayuu la hadlaa oo waraysi u siiyaa. Waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlaa dagaalka Iiraan, halka ay wax marayaan. Intaas ama 20-kaa waraysi oo bixiyana mid midka kale waafaqsan ama markaasi ereyadiisa mid midka kale la xiriir aha ama isku toosan ma jiraan. Halkan guul ayuu ku sheeganayaa, isla warbaahinta ku xigta waxa uu sheegayaa in dagaalkan xaalad adag uu yahay oon la sii wadi karin. Marka xigta waxa uu sheegayaa in hubkii gabaabsi uu yahay. Waxaa kale oo marka kale sheegayaa in marinka Hormuus muhiimaddu ay tahay in la difaacdo. Marka kale wadamadan kale ayuu codsi u dirayaa, wadahadal ayuu raadinayaa. Iiraan ayuu been ka sheegayaa, uu leeyahay codsi ayay noo soo dhiibtay wadahadal ay ku doonayso. Haddaba marka la fiiriyo dhammaan ereyadaasoo dhan, waa kuwa markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka keenay baqdinta, cabsida, welwelka markani ka haya dagaalkan oo caawa gelaya habeenkii 18aad. Waa wax uusan filaynin, ma uusan islahayn 18 maalin ayuu dagaalkani kugu gaari doonaa, balse waxaad moodaaba Iiraan in hadda uun ay kow joogto, carcarteedana markani aysanba bilaabaninba. Waayahay, ninkii Donald Trump ahaa waddamadii oo dhan buu markani isku sii daayey oo leeyahay annaga ayaa waxaan oo dhan ka wada awood badan. Waa markii looga jawaabi waayey waxna lagala qaban waayey dagaalka Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa tallaabada xigta ee Trump uu qaadi doono maxay noqon doontaa? Miyuu isdhiibi doonaa ama gacanta ayuu taagi doonaa, mise dagaalka wuu sii wadi doonaa isagoo Israa'iil canaanan doona una sheegi doona in dagaalka culayskiisa iyaga markaa xaggooda loo wareejiyo? Waayahay, waynu eegi doonaa geesta wixii ka soo kordhaa. Dhanka kale, ninkii Trump ah wax la yaable ayaa markani ka soo baxay. Sida warbaahinada qaarkood ay qorayaan, dagaalka Iiraan in Maraykanka uu ku haftay ayuu markani maqalka ay qorayaan warbaahinada qaarkood uu muuqdaa. New York Times, New York Post waa mid ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn ee markaasi dalka Maraykanka. Trump oo xalay hadlayana dhammaan warbaahinta ayuu cadho kala dullacay, mid kastana waxa uu ku eedeeyey tabintooda khasaaraha soo gaadhay ayuu aad u dhibsaday oo ay tabinayaan, sida warbaahinada CNN, New York Times, Washington Post, dhammaan warbaahinada dhankaasi ka soo baxa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Post oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Ayaa mawduuc uga dhigay sirdoonka Maraykanku waxa uu ogaaday in hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Cali Khumeyni uu yahayba nin khaniis ah. Falcibaadu billaah, waxaan oo kalena in ay ka soo socdaan waa mid la filayay dabcan. Haddaba macnuhu waxba kama qaban karnee Iiraan, waxba kama qaban karnee, bal caacaaya oo bal wax walba oo xumaan ah iyaga uun dusha u saaraya ayay ka dhigan tahay. Markii la fasiro in warbaahintan intani la eg ay markaasi ay ciwaan uga dhigayso sirdoonkii Maraykanka ayaa ogaaday in ninkaasi uu yahay nin sidii kale aha, dee dabcan waa mid ku tusinaysa in Maraykanku uu hashkadaynayo nooc walba oo markaasi lagu jaa'ifeyn karo, lagu xagxagan karo. Waxay Soomaalidu dhahdaa, "Dawaco wax ay gaari weydo ayay uf ku dhahdaa." Tusaale ahaan, wax meel sare saaran ama hilib ah ama ay doonaysay ayay isku dayday inay soo qabsato. Marka ay gaadhi weyso oo markaasi ay ka samirto, ilaan itaal lamala dawaco waad garanaysaane, ayay tirahdaa, "Uf, ma waxaan baan maba rabiba." Marka hadda waa sidoo kale ninkii la odhan jiray Trump, markii dagaalkii Iiraan uu waxba kaga qaban waayey, ay soo taagan yihiin dagaalkii ay soo socda un hayaan, ee saldhigyadii Maraykanku ay ku laayeen dhammaan Bariga Dhexe ay burburiyeen, safaaradihii Khaliijka ay ka kac noqdeen, meel kasta oo muhiim ah ay beegsadeen, sidoo kalena marinbiyoodka Hormos ay ka cunaqabateeyeen oo ay ka xireen. Markani waxa uu leeyahay oo ay kaga soo hartay, war balcaaya oo wax walba oo xumaan ah ku tilmaama ninkan hogaamiyaha cusub ah. Ogow haddana ninka la yidhaahdo Trump waxa uu dhowaan sheegay in hogaamiye isaga aan loo soo marin ama isaga aan laga wargelinin ama aan lagala tashanin inuusan imaan karin Iiraan, taas oo markaasi uu ku hanjabay in ay beegsanayaan oo bartilmaameed uu yahay. Haddaba waa meel uu waxba ka qaban waayey, waa meel markaasi uu gaari waayey, tabarra u waayey inuu bartilmaameedsado. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, ninka la yidhaahdo Donald Trump waxa uu ku tilmaamay in AI ama garaadka macmalka lagu sameeyey muuqaallo iyo sawiraan dhowaan la baahiyey, kuwaas oo saddex mas-uul oo sarsare ay ka soo dhex muuqdeen: wasiirka arrimaha dibadda, xoghayaha ee amniga qaranka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan. Banaanbaxyo malaayiin dad ah oo reer Iiraan iskugu soo baxeen oo dad shacab ah ka dhex muuqday ayaa waxa uu yidhi alaabtaasi waxay ahaydba garaadka macmalka ayaa lagu sameeyey, muuqaal caadi ah maba ahayn, isaga oo ku sababeynaya in kartida ama geesinimada aysan lahayn, suuragalla aynan ahayn annagoo sidan u duqaynana oo u beegsanna in bannaanka ay saa u imaadaan. Haddaba waxa uu kaga jawaabayaa dabcan sida markaasi loo qaatay hadalladii ka soo baxay dhanka Iiraan ee ahaa ninkii Netanyahu ahaa muuqaal markaasi AI lagu sameeyey ayaa laga keenay. Mar kale muuqaal kale ayuu soo duubay oo markaasi shaax uu gacanta ku haysto, sidoo kalena uu leeyahay, "Gacmahayguma shan farood baa ku taalla mise lix farood?" Muuqaalkii hore ayaa dabcan wixii laga falceliyey ayuu wuxuu ahaa in wax shan lix farood u eg ay meesha ka muuqdeen. Haddaba waxa uu ka jawaabayey ama uu jawaab uga dhigaya in Iiraan iyagaba ay isticmaalayaan xeeladda ah muuqaal kasta oo la helo in AI uu yahay. Haddaba isagii ayaa waxa uu leeyahay, idinka ragga madaxdiinna ah ee niskookan dhigayay inay ahayn rag geesiyaal aha oo fagaarayaasha dadka kula dabaaldegayay, isagaba AI ayuu ahaa oo waxba kama jiraan, awoodda iyo geesinimada bannaanka ay ugu soo bixi karayaanna maba le. Waayahay, haddaba xaalku waxaad moodaa in ninkii uu ku ciirsan yahay Taraamaha cid badbaadisa ama markaasi hiil u noqotana waa uu laayahay. Waxa ugu soo dhowaa Ingiriiska oo walaal uu ka dhiganayo, isagana gacantii ayuu ka taagto. Wuxuu yidhi, "War ani Allahay ka alla dhiiqadan ha igelinin, ma geli karayo." Oo waa isagii ku dhawaaqay in dagaalkan aan lagu riixi karin, islamarkaana taas beddelkeeda uu soo dhoweynayo in markaasi qaab diblomaasiyeysan arrintan iyo dagaalkan sii ballaaranaya loo xalliyo. Sidoo kalena iyaga xilligani aysan diyaar u ahayn in marinka Hormuus maraakiibtooda dagaalka ay geeyaan ama markaasi qayb ay ka noqdaan. Sinaba qayb ugama noqonayno, ayuu markaasi yidhi madaxweyne ra-iisul wasaaraha UK. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan na soo gaadheen, kuma mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.